Waxaan marka hore dhammaan meelaan joogno ummadda Soomaaliyeed isku bogaadinaynaa guulaha waaweyn oo laga gaaray cadowga khawaarijta ah. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Maanta waxaan joognaa magaalooyinka Ceel La Helay iyo Ceelgaras oo saad og tihiin dhammaan laga sifeeyey khawaarijtii. Waxaan rabaa halkan dadkii shuhadada ahaa qiimaha badnaa iyagoo baacsanaya khawaarijta ku shahiiday inaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga barino in shahaadada loo aqbalo. Dhammaanna aan idhaahno dadku reer Soomaalida o dhan meelay joogtaba, gaar ahaan reer Galmudug, guul weyn baa la gaaray. Inta dhiman gebagabadeedana dhammaystirno insha Allah. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan geesiyaasha ah. Waxaan rabaa sidoo kale inaan mahad celiyo beelihii is abaabulay ee dagaalka ka qayb qaatay ee qaybta lixaad kala qaatay iyo kuwa hadda abaabulan ee howlgeli doona ee dhowaan insha Allahu faltami doona, khawaarijtana cashara u dhigi doona. Waxaan rabaa inaan baaq u dirno beelaha aan weli safka soo gelin amaan abaabulka gelin, inaan dhahan dhammaan walaalayaal ka soo qayb gala hawsha, annagoo aan og inaadnaan uga maqnayn wax kale ay tahay un qofba maruu diyaar garoobaah. Xilligaa diyaar garoobi lahayen baa dhiman, soo diyaar garooba. Maantay ma jirto meel looga harayo iyo meel looga gaabinayo khawaarijta. Waa laga guulaystay. Maalmo been la sheego iyo maalmo wax sheeg sheegtaan waxaasi nama cimbinayaan, namana istaajinayaan. Waxa keliya oon ku istaagaynaa waa inaan ceeb tirno haddii laa yidhaahdo. Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug, waxaan leenahay qayb weyn baa qaadateen, inta dhimana dhamaystira doorkiina iyo deegaankiina iyo intaydin ku aadan. Inta kale walaalaheena waxaan leenahay beelaha meel ay joogaanba, walaalayaal, cadowgii argagixisada ahaa, khawaarijta ahaa oo maantay dee safka dhammaan aan ka wada qayb galno, yaana u kala harin, yaana u kala gaabin. Dhowr sheeraan sheegnay, ma rabno inay maalinba deegaan ama maalinba state ama maalinba meel uu ka galo. Wixii baaq iyo la jeedi lahaa runtii horaa loo yidhi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda intaasoo jeer ka hadlay, u fadhiyo weli Galmudug, u fadhiyo deegaano badan u soo maray, weli u taagan. Waxaan leenahay maantay ciidanka qalabka sida iyo deegaanada iyo reeraha iyo beelaha lama kala duwana, loomana kala socno dagaalka khawaarijta. Ciidanka halla iyo xagga midna ma jirto, midna ku hadlayn mayno. Gacantaan wada saaraynaa, gacantaan saarnay deegaanadii 15 sano dulaysanayeen, deegaanadii ugu halboolahaan maanta joognaa. Inta kalena intaana ka sahlantaha insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay guul, khayr, horumar iyo barwaaqo iyo khawaarij la'aan Soomaaliya oo ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.